Ee u socdaa mustaqbalka inay noqdaan aas-aaskii amase maxaan ku rahaa dhamaystirkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama bilowgii maxaan ku rahdaa kuliyaddan quruxda badan leh ee maxaan ku rahdaa aadka u qurux badan ee ka muuqata raggii ka soo baxay. Waxaana rajaynaya inay berito noqdaan ragga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaamin doona. Waxaan rabaa inaan si gaara ula dardaarmo. Bilow baa tahay, maantaad dhaaratay, dhaarta aad dhaaratay waxaa la rabaa inaad ka dhabaysaan. Waxaa la rabaa inay maskaxdiinna iyo qalbigiinna ay ku harto waxaad ku dhaarateen. Dad islaam ahaan nahay, inay idinka dhab tahay ood aamintaan waxaad ku dhaarateen inay tahay wax saxa. Waxaan ka rabo idinkula dardaarmaya inaad ku fakartaan mar kastoo ku seexataan oo kusoo toostaan waxa laydinka filahayo. Waxa laydinka filahayo waxa weeye in aad dareentaan ood ogaataan galaaska markaa ku jirtid in aad ku fakarto waxa macallin kuu sheegahayo siday kaaga dhab noqon lahayd aad u baran lahayd. Saasaad berri ku anfici kartaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo adiguba. Waxaan aada idinkula dardaarmayaa inaad ilaalisaan dishibiliinka ismaqalka. Soomaalida waxaa lagu yaqiinay badanaaba maskax fudayd iyo si sahlan inay wax u qabsadaan, inay idinka muuqato waa rajaynaya oo macallimiintu idinku faanto berrinta. Intaan markaan idhaahdo, waxaan si gaara mahad ugu celinayaa maamulka dugsigan Turkiga, saraakiisha, macallimiinta iyo kuwa Soomaalidaba oo bogaadi u diraya sida ay u qurux u badan ee aad u tababarteen ee aad noo muujiseen nidaamka iyo dishibiliinka kuliyaddan. Aqoonteedana waxaan aaminsanahay inay ka soo baxayso. Maxaa la yidhaha af Soomaaliga, wixii aragooda ku deeqda uunsigiis ku deeqda. Yacni muuqaalka haddaad ku qanacdo, waxaa hubaala in gudahanu ay kasii fiican tahay. Waxaan weli marka si gaara aan mahad ugu celinayaa macallimiinta meeshan tababarta. Waxaan mar kale ku celinayaa dardaaranka leyli saraakiisha iyo saraakiil xigeenka. Waxaan leeyahay aada u feejignaada, aada u qabsada waxaa laydin leeyahay. Macallimiinta iyo tababarka si dhaba uga faa'iidaysta. Mustaqbalka noloshaaday ku xiran tahay, mustaqbalka qarankaagay ku xiran tahay, mustaqbalka dadnimadaaday ku xiran tahay inaad berrito noqoto nin quman oo toosan oo aqoon leh oo wax hogaamin kara. Marka aad baan idinkula dardaarmaya. Saraakiil xigeenka khaas ahaan, waad ogtihiin dhibaatada maanta ciidanka xoogga dalka haysata. Waxaa kow ka ah runtii qeybta saraakiil xigeenka oo meesha ka maqan. Idinkaa marka jaaniskaas helay noqon doono berrita ragga hogaamiya ee saraakiil xigeenka ciidanka xoogga dalka. Sarkaal xigeenku waa lafdhabarka ciidanka, isku xirka ciidanka wey. Marka inaad ka faa'iidaysato aqoontii aad la timaado aad wax ku xukumi lahayd adigay kugu xiran tahay. Marka inaad dadaashaan baa laydinka rabaa. Dhibaatada Soomaaliya haysataad ogtihiin ee maanta muuqata ah dadkan maxaan ku argagixisada ah ee ku soo duulay dalkayaga, aqoontii iyo dadnimadii aan iskaga kicin lahayn idinkaa laydinka sugayaa iyo inta idinla mido ama dibadda ku maqan ama gudaha tababar noocaasa ugu jirta. Intaa markaan idhaahdo, waxaan kusoo gabagabaynayaa: ha noolaato saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya, ha noolaato saaxiibtinimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Turkiga, ha noolaado xoogga dalka Soomaaliyeed, asaga ah runtii jiritaanka ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.